Sala Allahu wasalam calaa nabiyina Muxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. In sha Allahu tabaaraka watacaala waa xalqadeeni waxaan soo dhamaysanay juqraafiga Soomaaliya qaybihiisii kala duwan, haddii ay tahay meesha dunida ay ugu taalo ee Soomaaliya, saas oo kale haddii ay tahay yani xuduudaha Soomaaliya ay la wadaagto biyaha caalamka iyo beriga. Saas oo kale waxaan soo tilmaannay masaaxada ama eriyada ay ku fadhida Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan Jamhuuriyadda Soomaaliya. Saas oo kale waxaan tilmaan aan ka bixinay yacni dhigaha iyo loolalka lagu cabiro dhulka, markasta dhulka lagu cabiro, kuwaasoo dunida u kala qaybiya, marna waa waqooyi iyo koonfur, marna. Saas oo kale qaab dhismeedka dhulka Soomaalidu waan soo sheegnay, cimilada Soomaalida ka soo hadalnay, dhirta iyo xoolaha nool ayaan soo tilmaanay, falaki ahaan iyo gobol ahaan intana waa soo ishaarnay. Intaas guud ahaan waxay iska ahayd waa dulmar juqraafiga Soomaaliya. Laakiin haddii juqraafiga Soomaaliya xaqa uu leeyahay la siiyo, intaasi kuma eka. Waxa weeyaan wuxuu u baahanayaa in yani waqti intaa ka badan la siiyo. Laakiin intaan duruusta Soomaaliya aan sii wadno ayaa qeybaha kale ay noo soo doonta. Limaada lagama maarmayo markaan ka hadli doono mathalan dhaqdhaqaaqyada dhaqaale ama dhaqan dhaqaaleedka ee Soomaalidu, waxaa loo baahan doonaa in xoolihii dib loogu laabto, badihii kalluumaysiga dib loogu laabto, macaadintii dib loogu laabto. Yani taas ayay noqon doontaa insha Allah tabaaraka watacaala. Marna lagama baxaayo mawduuc ah in laga hadlo yani juqraafiga Soomaaliya. Kulama anagu aan ballan qaadnay inaan ka hadli doono taariikhda Soomaaliya, taariikhda juqraafigana waxaa la yidhahdaa waa mataano oo ma kala haraan insha Allah. Marka xiriirkii Soomaaliya ay la lahayd dunida inteedii kale, marka intaan xiriirkaasi aanan ka hadlin, markii dib aan u milicsano juqraafiga Soomaaliya aan ka soo hadalnay, dhinac kasta markii laga eego waxaa noo soo baxaysaa Soomaaliya inay dunida ay ugu taalo meel xudun ah oo istiraatiiji ah, aad muhiim u ah, lianna qiimaha dhulka Soomaalida uu leeyahay waa dhul muthalath ah ama saddex geesood ah oo shibhul jaziira waxyaabaha loo yaqaano ah. Marka dhinacana waxa weeyaan waxay dhabarka ku haysaa Badweynta Hindiya oo badaha ugu muhiimsan caalamka ka mid ah oo badaha waaweyn, saasoo kale Khaliijka Cadameed, saasoo kale Badda Cas. Marka qiimaha Soomaaliya waxa haddana waxaa sii kordhay markii uu furmay kanaalka Suez, baac mushtarka dunida u furmay sanadka markuu ahaa 1869-kii, taasoo qiimo badan ay u yeeshay yacni badda Mediterranean Sea-ga iyo Badda Cas iyo wixii kasii dambeeyey Gacanka Cadameed. Marka maadaama Masaaridu ay ka maamusho madkhalka ama xagga waqooyi meesha looga soo galo Badda Cas, Soomaaliyana waxay ku taallaa waa ilinka koonfureed oo waxa weeyaan baddaas looga baxo ama laga soo galo. Marka ahmiyaddaasi waxa weeyaan waxaa fahansanaa cid allaale ciddii Soomaali ay ganacsi u timaaday ama ay damacday inay adoonsato, arrinkaa way fahansanaayeen. Vasco da Gama oo kale mathalan ahmiyad badan buu siiyey inuu ilamadaas ama albaabadaas uu xiro. Marka Soomaaliya waxay ku taallaa dhinacaas markaan ka dhahno mowqic labadan badahan ay ku taallo, Geeska Afrika meesha ay ugu taallo ama guud ahaan gobollada Bariga Afrika, waa mowqic istiraatiiji isku xira Jasiiratul Carab ama qaaradda Asia inteeda kale, ama dariiqan Baabulmandab oo sii socda oo Masar sii mara oo Mediterranean Sea mara oo jazaa'irka ku yaala badda Mediterraneanka nafsirkeeda ama Baxr Abyad almutawasit, halkaa Yurub laga sii galo. Haddii dhinac kale laga eego, Soomaaliya waxay isku xiran tahay Afrikada Dhexe, Afrikada Bari inteeda kale, Kenya, Tanzania, Uganda, Ethiopia, Gobolada daakhilka Africa ayay si qurxoon ay ugu xiran tahay. Marka wixii khayraad ah meesha ka yimaadana waa saas. Dhinaca kale waxaan soo sheegnay waa waddan oo u kala dheer waqooyi koonfur, taasoo keeni karta cimiladiisa inay kala duwan tahay, qaab dhismeedka dhulka oo tadaariiska waxa loo yaqaano ama reliefka ay aad u kala duwan yihiin. Wa fi lwaqti nafsi marka waxaa kala duwanaan karaa noocyada dhirta, noocyada xayawaanada, noocyada macaadinta, khayraadka oo waxa weeyaan tirada ka badan ee dhulkaas uu xambaarsan yahay. Marka taas daraaddeed Soomaali waa buundada isku xirta Africa iyo Asia. Saas oo kale waddooyinka mara badda dhexdeeda oo ka soo tallaaba koonfur bari Asia, waddamada Indonesia, Malaysia, Brunei, Singapore iyo Thailand, Vietnam, Laos, Yaaqur, Cambodia, dalalka tirada ka badan 10 dal waaye oo koonfur bari Asia la isku yiraahdo, ilaa kasii shisheysay China iyo Philippine iyo Taiwan ayaa waxa weeyaan maraakiibtaas soo marta, doomaha soo mara ee taariikhdu ay soo mari jireen Soomaaliya. Saasoo kale koonfurta qaaradda Asia oo loo yaqaano shibhil qaara alhindiya waa dhulka oo qaarad oo kale mar in lagu magacaabo yani la damcay oo ay ku kooban tahay waa Hindida dabiiciga ah. Hindida dabiiciga ah waxaa lagu wadaa Hindida siyaasiga ah. Mathalan inta hadda New Delhi looga taliyo waxaan dhihi karnaa waa Hindida dabiiciga ah, laakiin Hindida siyaasiga ah. Laakiin Hindida dabiiciga waxaa weyn Jamhuuriyadda India maanta jirta iyo Pakistan iyo Bangladesh iyo Bhutan iyo Nepal, Sri Lanka iyo Maldives. Waxaas dhan waxaa la isku yiri qaybo ka mid ah Afghanistan. Dhulkaasi dhan waxa weeyaan waxaa la isku yirahdaa shibha alqaara alhindiya la yirahdaa. Waa dhul mar muslimiintu ay gacantooda ay soo gashay oo ay maamuli jireen xilligii joogay, Allah yarxama, sheekhii caalimka ahaa oo la dhihi jiray Oran Ghaziib Caalamulkiir. Oran Ghaziib Caalamulkiir waa nin dhulkaa dacwa ilallahi khayr badan ka faafiyey, ee diinta Ilaahay u gargaaray, xaakim oo suldaan an ahaa, yani dhinac waliba ka dhisnaa, nin aqoon lehna wuu ahaa, nin diinta jecel oo aad u faafiyan wuu ahaa, nin suldaan ah oo siyaasad adag iyo maamul iyo military Ilaahay gacantiisa soo geeyana wuu ahaa, nin caadil ah xukunkiisa ku wanaagsan wuu ahaa, nin fataawad cilmi lehna wuu ahaa. Marka taas daraaddeeda dhulkaas ayaa Soomaaliya cilaaqaad badan ay la lahayd, waa ku laaban doonaa. Marka mowqiciga Soomaaliya ku yaala waxa weeye marka waxa uu ka dhigay waa mowqic markasta ay ku hardamaan, yani dalalka caalamka ay ku hardamaan ay noqotay, oo ilaa yawmina haada lagama harin in Soomaaliya positionka ay ku taallo yani cid kasta ay usoo tartanto oo isku daydo inay waddanka ay dhinac ay ka qabsato. Marka markii aan ahmiyadda ama qiimaha mowqiciga Soomaaliya uu leeyahay aan intaas yar aan ka tilmaano, waa kusoo laaban doonaaye xiriiradii Soomaaliya ay lahayd dunida inteeda kale. Marka magaca Soomaaliya waa usoo dhaadhici doonaayo, marka ha iska dambeeyo, laakiin dhulka oo hadda ummadda Soomaalidu ay degto waa dhul quruun hore aad u fog la deganaa. Marka wixii ay soo maray dhan ilaa maalinkii Ilaahay ee dhulkan qof bani aadana u suurtageliyey inuu soo dego ilaa yowmina haada, annaga waxaa noogu jirtaa taariikhda Soomaalida. Cid kasta oo dhulkan soo martay waa Soomaali, magac kasta ha lahaato haday rabto waayii hore. Marka qaabka taariikhda wadamada caalamka, waddan kasta taariikhdiisa waa qaabka uu u habaysto oo u hagaajiyo ayaa saasa. Taas daraaddeed culammada taariikhda iyo culammada aathaarta, culamaa ul aathaar waxa la yirahdaa culammada ku takhasusay cilmiga la yiraahdo archaeology, waxay tilmaamaan inay socdaallo fara badan ay ku kala bixiyeen, yacni quruun hore xadaaradihii dunida ku jiray inay dhulkan Soomaaliya xadaarad dunida ka jiray inay dhulkan ay soo mareen. Tusaale ay leeyihiin mathalan quruun hore oo hadda aan la qiyaasi karin ayaa Masaaridu waxay yimaadeen ee Soomaaliya. Saas oo kale Qolada Masaaridu rixlaad fara badan ama socdaal tiro badan ay ku lahaayeen dhulkan ee Soomaalida. Waxyaabaha dhammaan kutubta taariikhda ay qoraan waxaa ka mid ah in Masaaridii hore ay Soomaaliya u yaqiineen, yani ardo Bont ay u yaqiineen magacaas. Marka saasoo kale waxay u yaqaaneen bilaadu Tantar ay u yaqaaneen. Waxay dul mareen xeebaheedii waqooyi. Halkaas waxay ka qaadan jireen bukhuurt, lubaanta, waxyaabaha uunsiga noocyadiisii, dhirta oo waxa weeyaan udgoon, saas oo kale lubaanta, beeyada, xabagda, intaas wax ka badan ee iliga maroodida. Saas oo kale waxay ka qaadan jireen iliga waxiidul qarniga waxaa la yirahdaa ama weel aa lagu dhahaa maxaa tiriga wegel aa lagu dhahaa maygana. Waa xayawaankan weyn hadda Soomaaliya waa ka hijrooday, Kenya joogaayo, sanka geeska dheer kale, waxiidul qarniga, wegel ama weyl, yani iligiisi ama faantiisi isagana waa la qaadan jiray, lacag buu joogay. Saasoo kale waxaa lacag joogay maqaarka shabeelka, saasoo kale lacag fiican buu joogay. Tinta goryada ama buulka goryada iyo ukunteedii lacag fara badan ay joogeen. Waxaa kaloo Soomaaliya ku noolaa xayawaano fara badan, duf fara badan leh, duftaasi qiimo badan dunida ka joogtay. Intaas oo muntajaad ah oo ka soo go'a alxayawaanaat wanabaataat. Saasoo kale waxyaabaha maqaarka xoolaha, xoolahana guud ahaan aad bay intaasi adigu waxa ugu badan waxaa Soomaaliya laga dhoofin jiray khayraad oo dhirta ka soo go'a iyo khayraad xoolaha ka soo go'a. Intaas Masaaridu ay qaadan jireen. Waxyaabaha mathalan daliil ah waxaa ka mid ah koonfurta Soomaaliya waxaa laga helay, gaar ahaan meel u dhow magaalada Marka, waxaa lagu helay looxaad, waxaa laga helay alwaax oo loo yaqaano irdiwaaziye, irdiwaazi yaa laga helay. Irdiwaazi waxa weeyaan waa loox ama loob oo ka samaysan dhagax salsaal la yiraahdo. Waa dhagaxa asal ahaan ka soo farcanto carrada haybada dheriyada laga sameeyo ashuumaha, kaasoo leh midab oo buluuna aan ahayn, borobna aan ahayn, yani cagaarna aan ahayn, waa midab isku jir ah leh oo u dhexeeya, yani dhinaca blue aa isdhehayso, dhinacana cagaar miya aad dhehayso, dhinacana aad midabyo saas leh. Dhagaxaas waa dhagax ballaaran, aan culays badan aan lahayn, waxna waa lagu qoran jiray, saasoo kale guryahan waa lagu daboolan jiray, dabool aa laga dhigan jiray. Marka dhagaxaas ayaa laga helay. Dhagaxaas qoraaladiisii markii la fiiriyey waxa uu noqonayaa licasri maa qabla usraat alxaakimati limisr, 16-kii usro, 36 usro oo ay xukuntay Masaarida ay xukuntay ka hor bay, yani 36 usro oo Masaaridu xukuntay oo waa hore ahayd, taqriiban markay ugu yartay 4000 ilaa 5000 sano hadda laga joogo, ee maa qabla usraad ah ayaa wax weeyaan dhagaxaasi tilmaamaya inay marka taariikh muuqila tilqidam duufaankii Nebi Nuux waqti u dhow inay ku siman tahay baad moodaa. Haddii taariikhda Masaarida lagu dhaho, matalan waxay ku dhahaan taariikh usradii shanaad, usradii lixaad, usradii 20aad, tii 30aad, tii 30 ilaa 36 usro ayaa jirta. Marka maa qabla usraat haddii lagu dhaho waa xilli aad u fog waaye. Marka halkaas dhagax noocaas ayaa waxaa laga helay magaalada Marka meel u dhow. Dhagaxaas waxaa ku qoran qoraallo oo xoojinaya xiriiradii ka dhexeeyey Masaaridii hore iyo Soomaaliya iyo inta kale shucuubta Geeska Afrika. Laakiin marka ugu dambeysay, fi nihaaya, qisadan waxay usoo dhaadhacaysaa Waa tan ugu caansan, ugu mashhuursan oo xiriirkan xoojinaya waxa weeyaan waa bictha ama wafdigii ay soo dirtay boqoraddii, yani ama ay la socotay boqoraddii Masaarida oo la dhihi jiray Xatashbasuut ila Soomaal loo soo diray. Xatashbasuut markii laga hadlayo gabadha, waa boqorad soo xukuntay Masaaridii hore, waxayna ka tirsaneed la yidhaahdaa waa qofka shanaad ay ka ahayd markii laga hadlayo boqoradii soo maray usradii 18aad, taasoo waddanka xukuntay kadib markii uu dhintay ninkeeda oo la dhihi jiray Taxutamiskii labaad, kaasoo carshiga u dardaarmay cunug yar uu dhalay. Marka ilaa cunuga laga soo gaaray gabadhaas ay waddanka maamuleysay ilaa wiilkii uu waxa weeyaan uu soo koro oo awood badan u yeesho, xilligaa xukunka ay ku wareejisay baa la yidhaahdaa. Waa ogaas Masaaridu waxay caabudi jireen sanam la yidhaahdo Amoon. Marka Amoonkaasi ayaa waxa weeyaan yani Amoonkaasi cibaadadiisii xilliga la caabudi jiray waa taariikh, waa xiqba taariikhi oo Masaaridu ay leedahay. Xatashbasuudan waxay dhalatay baa la yidhahdaa 1508-dii dhalashadii Nabi Ciise ka hor. Waa gabadha ugu weyn uu dhalay boqorka Taxutamiskii koowaad, waxaana qabay Taxutamiskii labaad ayada ninkeeda ahaa. Marka gabadha oo xilligaasi ay jirtay waa 1508-dii. Marka xilligan Soomaaliya ay yimaadeen marka waxay noqonaysaa yani 14 qarni ka hor, ama muddo ku siman 14 qarni, 1400 sano ka hor yani dhalashadii Nabiyullaahi Ciisa ibn Maryam calayhi salaatu wasalaam. Taariikhda 1500 markaan leenahay waa taariikh isjaraysa ilaa eber ay ka imaanayso. Marka boqoradaas xilligaas Soomaali ay timid oo wafdi fara badan, aad u tiro badan, iyadoo hogaaminaysa ganacsato iyo rag maamulkeeda ka tirsan iyo mowqif, maxaa la yidhahdaa, ciidankii iyo ilaaladii iyo dadkii u adeegayay iyo oo xagga yani kulluhaa yani waxay yimaadeen Soomaaliya. Akhbaarta qisadaas safarkaasi oo dhan akhbaarteedii iyadoo faahfaahsan waxay ku qoran tahay derbiga macbadka boqoradda Xatashbasuud oo ku yaala yacni dhinaca galbeed ee magaalada Dayba ama Tiiba, magaaladaas oo taariikhiga ah, faraacano fara badan caasimad ay u ahayd. Magaaladaas Masar ay ku taalla. Waqtul xadirka magacaas Tiiba waa laga bedelay, waxaa loo yaqaana Al Aqsa, magaalada dalxiiska loo tago Al Aqsa ayaa la yidhaha waqtul xaadirkan. Boqoradaas waxay madaxda Soomaalidu berigaa usoo qaaday hadiye aad u tiro badan, saasoo kale ayadana waxay la soo laabatay hadiyad aad u tiro badan, taasoo inta badan hadiyadaas ay ka koobnayd cuduur, catar iyo bukhuur. Taas haddaan sheegnay waxa weeyaan bukhuurku waa weyn, waa lubaanta iyo wixii lamid wax lagu unsado oo dhan waay. Riishu nicaam, yani buulka goryada, waa iliga maroodiga. Taas daraaddeed waxaa astaan looga dhigay xilligaasi meeshaa lagu qoray taariikhdaas ilaa hadda saacadan qoran xiriirkii ka dhexeeyay labada shacab oo Soomaaliya iyo Masaarida, xeerka uu gaarsiinaa horumar ahaan iyo guul ahaan. Dhinacaas markii Masaarida aan ugu gudubno, waxaa iska waadixa marka ku qoran halkaas. Waxaa kaloo jirta macbadka la yiraahdo, aan iraahdo macbadka la yiraahdo Saqaara ama Jiza, waxaa ku qoran, waa derbiyadiisa ku qoran, in fircoonkii ilaahnimada sheegtay usrada uu ka soo jeedo, usradii 18aad inay tahay loo badinayo, oo taasoo gabadhan xitaa ay ka tirsan tahay. Asal ahaan waxay ka yimaadeen baa la yidhahdaa, isir ahaanba ka soo jeedaan bilaadu Bont oo lagu wado waa Soomaaliya. Marka haddii taa dhab ay noqoto, waxaa cilaaqaad ka dhexeeya Masaarida iyo Soomaalida Xiriir xag dhalasho iyo mid waxa weeyaan dhaqan iyo mid thaqaafadeed, mid ganacsi iyo mid soo jireena. Almuhim, marka lasoo koobo. Dhinaca kale markaan u laabano dadka Carabta ah, Jasiiratul Carab dega, laga soo bilaabo Yemen iyo Xijaaz iyo Najda iyo Tihaama, Caruub baa la isku yidhahdaayo. Waa dadkii ugu horreeyey ayaa la yidhahdaa oo qaaradda Africa yani ka sameeyey kushuuf juqraafiya, yani discover geographical, yani waxyaabaha loo yaqaano. Dhaqdhaqaaqaas waa soo maray, waa in daboolka laga qaado yani taariikhda Soomaaliya, qaaradda Africa. Waa iyaga ayuu wareegay, socdaal badan ku sameeyey berigeedii, baxarkeedii, ilaa ay gaaraan xaafadaha, ilaa ay gaaraan xeebaha bari ee qaaradda Africa, taasoo ayagu aad ay ugu horreeyeen cid kasta oo bani aadama ama Yurubiyanka guud ahaan ama Griigii hore xitaa way ugu horreeyeen. Carabtu waxay gaareen oo ka yimaadeen Jasiiratul Carab xeebaha ku aadan ee qaaradda Africa dhinaca bari. Dhulkaasina waa ay degeen, waxay ka sameeyeen yani dhaqdhaqaaq ama ganacsi aad u sarreeya. Saasoo kale waxay sameeyeen yani magaalooyin yaryar, isla markaasna isu bedelay markii dambe dowlado yaryar, ee city states waxyaabaha loo yaqaano oo duweylaadul mudunka ah, taasoo ay marag ay ka tahay weynaanteedii iyo ilbaxnimadeedii cid kasta oo dadka yani dhulmareennada ah ay soo arkeen, ama Carab ha ahaadaan ama Muslimiin guud ahaan ahaadaan ama dadka shisheeyaha kale way noqdaanba. Marka Carabta ayaa ah marka waa kaalinta labaad. Carabta markaan leenahay waxaan u wadnaa waa Carabta degta Jasiiratul Carab, ugu horreyso Yemen iyo Cumaan iyo Imaaraadka iyo Sacuudiga sida hadda loo yaqaano, laakiin berigii hore saa looma aqoon. Waxaa loo yaqaana Yemen iyo Xijaaz, Najd iyo dalka kale Cumaan magacaas waa jiray. Imaaraadka oo kale magac cusub waaye. Baxrayn baa qeybo ka mid la dhihi jiray, waakada. Waxaa kaloo jirin, waxaa kaloo shaki aan ku jirin baa lagu yidhi xiriirka derisnimo iyo cimilo oo ka dhexeeya Carabta ayaa sabab u ah inay markaas cilaaqad adag ay la yeeshaan qaaradda Africa, ay ku sugnaadaan, ay degnaadaan, ay sii joogaan cusuur hore. Tusaale, mathalan boqortooyadii Saba oo Balqiisa ay xukumi jirtay iyo Ximyar oo ka dambeysay iyo Maciin oo ka horreysay, dhammaanba dowladihii Masar soo maray, cafwan, dowladihii Yemen soo maray oo dhan waxay xiriir ay la lahaayeen. Waa bilaa shaka ah hadday tahay yani Yemanta ama Xadramuud ama Cumaan, si khaas ahaan ama guud ahaan dalalka kale Carabta ah, cid kasta ugu soo horreeyeen. Griiga iyo Roomaankaba ayaa ugu horreeyey Soomaaliya. Saas oo kale Carabtu waxay awood u heleen inay ka tallaabaan ciriiriga Baabulmandab, ismarkaasi dhulka ka dambeeyey ay sheegaan ciriirigaas dhulka ka dambeeyey. Haddii jasiirada ay tahay jasiirada Socotra ama Brim hadday tahay, jasiiradan Socotra Boosaaso waxay u jirtaa 150 kilomitr, Yemenna waxay u jirtaa 500 iyo wax la jira. Isla markaas jasiiradan Socotra hadda waxay iskale yani Yemen baa iskale, magaalooyinkan ayagaaba iska lahaayo hadda iyagoo qayb Soomaalida ay noqdeen. Marka way sii socdeen ilaa Mozambique ay gaareen, jasiiradda Madagaskar iyo jazaa'irka la isku yidhahdo Comoro Islands, ilaa dhulkaasi ay soo gaareen. Ilaahay baa loogu mahadiyaa. Waxa weeyaan dhulkaas ay gaareen Carabta waxaana u sabab ahaa yani dabeelaha doomaha ay ku socon jirtay berigaas iyo mowqica juqraafiyeed wadamada Carabta iyo Soomaaliya iyo khibradda Carabta ay u lahaayeen inay baddu ay maraan oo maraakiibtu ay doomaha iyagu ay samaysan ay ku socdaan. Kullaha Carabtu waxay u suurtageliyeen inay dhulkan galaangal fara badan ay ku yeeshaan iyo awoodo fara badan. Tan saddexaad, isla Carabta intaanan ka bixin, dalalka ku yaala matalan Ciraaq oo kale, saas oo kale yani bilaadu Shaam, labadan gobol oo barwaaqada badan oo loo yaqaano bilaadu Hilaal Khasiib oo ku gadaaman Jasiiratu Carab, dhinacna Masar dhabarka ku haya, dhinacna Faris, dhinacna Turkiga, dhulka hadda yiraahdo Anadol ama Anatolia, yani Labadaasi gobol ayaguna waxay ahaayeen gobollo muhiim ah oo Soomaaliya cilaaqaad fara badan leh, gaar ahaan Ciraaq. Magaalada Baabil oo kale waa magaalo taariikhi ah oo aad waxa weeyaan Qur'aanka Kariimka lagu sheegay, Ilaahay sheegay wamaa unzila cala almalakayni bibaabil Haaruut, oo magaaladii sixirka marka lagu soo dejiyey ah. Dhulkaasi Soomaalidu xiriir fara badan ay lahayn waa iska caddahay. Waxaan xiriirinayay ciriirigan khaliij alcadanka wa minha Cumaan badweynta India wa minha ila Soomaal. Marka taasna saas ayay u jirtay. Saas oo kale xadaaradaha Soomaaliya xiriirka ay leedahay waxaa ka mid ah xadaaradii Faris ama Persia ama Faris. Astaamaha waxaa ka mid ah mathalan Muqdisho oo kale hadda dhowr magac ay leedahay. Magacyada waxaa ka mid ah Banaadir. Kelimadaas waa kelimo Farisi ah. Bandar ayaa bandarku waa dikad, waa furdad, waa marsad ay wax kusoo degaan. Boosaaso oo kale waxaa loo yaqaan ilaa mar dhow Bandar Qaasim baa la yidhahdaa, Bandar Bayl baa jirta. Taas waxa weyn yani iyo in ka badan waxa weyn astaamo fara badan oo caddeyn aan u baahnayn. Soomaalidu waxay ahaayeen dad aad ilaaqaad u leh ilbaxnimadii Faris. Weliba waxa weeyaan Farisiintaas mar Soomaali qabsadeen shak badan kuma jiro. Waxaana astaan u ah calaamadahan dabshidka, yani diintii ka jirtay majuusiyada ahayd, dabcaabudka ahayd oo Iiraan markaas ka jirtay. Hadda magacyadan iyaynan isku khaldamin. Haddaan dhahno Persia, haddaan dhahno Iiraan iyo haddaan dhahno Faris, waa isku mid. Hadda le waa qowmiyad, waa ummad. Inta hadda jamhuuriyaddeena Iiraan ku fadhida keliya ma ah. Yani dhulkaasi bilaada Faris la yiraahdo ama Persia la yiraahdo, qayb ka mid ah waxay ku jiraan Turkmenistan waddanka la yiraahdo, qayb ka mid ah goboladan wadamada hadda jira gumaysiga dhow baa iska sameeyey, wax weyn maayo. Galbeedka Afghanistan oo kale waxa weeyaan waa waxaa dega dadka Bershiinta ama Farisiinta ayaa degta. Magaalada Hiraad ee khayr mithaal ah. Marka almuhim yani Soomaalida dhulkaasi xadaarada Faris cilaaqa fara badan, luqadii Faris baa weli af Soomaaliya ku jirta, magacyadii baa weli la wataa. Taas iyaduna waa weeyaan. Soomaalida waxaa kaloo xiriir ay la lahaayeen Hindiya, yani boqortooyaalkii tirada ka badnaa ee soo maray shubal qaara alhindiya dii Sinda ay tahay oo dhulka Bakistan loo bixiyey, haddii ay tahay yani qeybahan kale oo dalalkan faraha badan oo Hindiya ay ka kooban tahay. Waxaan u daliila in gabdhaheeni oo maanta loo bixiyo Hindi loo bixiyo, in gabadha Hindi loo bixiyo waxay ku tustaa xadaarad fara badan. Dadka cid alaale ciddii ay u arkaan inay ka run yihiin, ay ka ilbaxsan yihiin, ka dhaqaale badan yihiin, ka awood badan yihiin, ay ku daydaan. Almaqluub yatabicu alghaalib, ninka laga adkaado waxa uu raacaya kan ka adkaaday, siyaasiyan ha ahaato ama iqtisaadiyan ama cilmiyan, say noqotaba. Marka taas daraaddeeda yani geed Hindi baa jira. Af Soomaaliga eryada waxa weeyaan quracda oo kale, yani gaariga oo kale iyo in ka badan waxa weeyaan waa luqadda Hindi ay ku hadasho weeyaan. Marka intaa in ka badan yani cilaaqaadka ma qarsan. Anaga waxaan baadida joogno waxaan soo gaarnay markii mathalan la isweydiiyo yani gabadha sancada faraha badan leh, markii inay sancadeedii aad bay u sareeraa, hibley waxa weeyaan waa Hindi la yidhahdaa. Marka in Hindi lagu tilmaamo waxa weeyaan saasoo kale Carabta oo anagu cilaaqaad la lahayn xitaa iyagu way saameeyeen oo Hindi ay la baxaan. Mucaawiya ibn Sufyaan hooyadiis waxaa la jiray Hindi bint Cutba, gabayadooda baa lagu arkaa min waqci alxasaam almuhanadi, seefta mathalan aad ay u jecel yihiin alhindiya ayaa la dhihi jiray, waa seefta aad afku leh. Marka intaasi in ka badan ayaa muujinaya xiriirkii Soomaaliya ka dhexeeyay Hindiya. Weliba dadka Soomaalidu aad bay isu shabahaanoo waxa weeyaan in isir ka dhexeeyana waa aaminsan yihiin. Soomaalida waxaa kaloo xiriir ay la lahaayeen yani Koonfur Bari Asia waan sheegnay, yani bilaadu Jawa aa la dhihi jiray.
Jaawaha iyo ubarada iyo haldiidka iyo jooska iyo qaranfulka iyo heelka iyo waxyaabaha la isku yirahdo alxawaash watawaabil, yani oo aad qaali u ah, qiimo fara badan ku fadhiya, cuudul hindi oo kale, kullaha dhulkaasa looga keeni jiray ee Soomaaliya. Ila yowmina hadan waa laga keena. Saasoo kale Soomaaliya waxay xiriir la lahaayeen China, bilaadu Siin, yani Shanghai magaalo la yiraahdo, inay Soomaalidu ganacsi ay geen jireen kana imaan jireen ayaa sugan. Saas oo kale Soomaalida waxaa kaloo xiriir ay la lahaayeen xadaaradihii hore markii laga hadlaayo, xiriir adag ay la lahaayeen Chinahaas. Kadib xaggaas Yurub noo celi, yani Roomaanka iyo Greega. Haddana Greega oo kale isagaa bixiyey magacyada, mathalan Eritrea oo kale isagaa bixiyey, waa luqadiisii. Ethiopia isagaa bixiyey, waa afkiisii. Asaa bixiyey bilaadu Azania oo koonfurta Soomaaliya lagu wado, Azania isagaa bixiyey. Waxaa kaloo isa bixiyey saas oo kale yani Zanzibar, magaca saxda waa Zanjibar. Zinj waa luqadda Greega oo qofka madow baa lagu wadaa, baartaas dambena waa jasiirad, micnaheedu waxay noqonaysaa jasiirat suud, waa Black Islands ayay noqonaysaa, yani waa dadka madow meesha ay degaan, micnaha saas uu ku imaanayaa. Greega oo kale yani magacan Eritrea aad looma qeexin, laakiin waxa weyn wax u dhow baa la yidhahdaa, waa Afrikada maariinka ah, midabkeedii maariinka uu yahay, asamraa. Carabta way la qabaano caasimadda Eritrea Asmara ayaa la yidhahdaa. Asmara micnaheedu waa weyn waa oo asmar, Asmara, Samraa, Samira, waa magaca hal magac weyn. Waxa weyn waa midabka maariinka ayaa la yidhahdaa, oo aan madowga ahayn oo gaduudkana aan ahayn. Ama Ethiopia waxay ku wadaan waxa weeyaan waa dadka dhawi lwujuuhi almuxraqa, waa dadka wejigooda gubtay oo dhuxuloobay ayaa lagu wadaa. Magaca macnaha Ethiopia micnaheedu waxa weeyaan waa dad gubtay oo say u arkeen mogta markay arkeen yani meeshaad Ethiopia ay tahay in laguma waday sideeda. Ethiopia waxaa lagu wadaa koonfurta Sudan, Uganda, Kenya, Burundi, Rwanda, Central Africa, ilaa qeybaha bariga Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Congo, qaybo ka mid ah Angola iyo Malawi, Tanganyika, dhulkaas oo harooyinka waaweyn iyo koonfurta Suudana oo dadkooda zaa'id u madow yahay ayaa lagu wadaa. Marka waxay u qaateen dadkan inay gubteen. Marka Ethiopia macnaheedu waa dadka gubsan oo dhuxuloobay ayaa lagu wadaa. Libya, marka Libya ayaduna waxa weeyaan waa Afrikada cadaanka ayaa lagu wadaa. Marka Afrika waxay u kala qaadan ayagoo midabyada ka eegaya Africa, yani Libya, Ethiopia, Eritrea unbay u kala qaadan. Marka Eritrea waxaa soo hoosgalaya Jamhuuriyadda Ethiopia waqti xaadirkan federaalka ah, Eritrea, Djibouti, Somalia. Afrikada maariinka ah waxa weeyaan midabkeedii iyo meel dhexaadka carabtaasna aan ahayn, Afrikadana zaidka u madowna aan ahayn. Saas oo kale Griiga ayaa warkiisaan haynaa. Griiga waa astaamihii aahaartii uu kaga tagay ee Soomaaliya, waa iska muuqaal, inkastoo documenti sax oo qoraal ah oo aathaar ah, darbiyadii, dheryadii iyo macaadintii lagu qoray iminka anagu aanan haynin, taasina waa meesheedii. Cilaaqada Soomaaliya ay la lahayd waxaa ka mid ah yani cilaaqatu Somaal maca Roma, imbratoriyat Roma, Roma Empire, imbratoriyadaas oo ka dambeysay Greega ay ka dambeysay, yani dhaashadii Nabi Ciise xilligeeda soo dhawaaday, mathalan 31 qabla miilaadi almasiix ayaa waxa weeyaan waxay qabsadeen bilaad Shaam. Saas oo kale dhinacaas kalena waxa weeyaan 60 sano ku dhawaad dhalashada Nabi Ciise intaan dhalan ka hor ee Masaaradu ay qabsadeen. Marka Masaaradu ay qabsadeen, dhanka Afrikadana way soo gudbeen, ilaa waxay soo gaareen Tanzania ay soo gaareen iyo Mozambique iyo Madagascar, dhulkaasay soo gaareen. Marka Roomaanka ayagana waxa weeyaan Greega maadaama ay dhaxleen in alaala intay awooddii Greega ay gaarsiineed oo ay qabsatay Ayaa iyaduna ay lahayd. Markaan ku laabto xadaaradaha caalamka ka jiray, ma badnayn mogta. Haween saddexdaasi qaaradood, koonfurta Yurub oo koonfurta Yurub, Asia oo ah barigeedii iyo koonfur bari iyo koonfurta iyo Koonfur Galbeed iyo waqooyi galbeed, intaasoo qaaradda Asia. Laakiin Asia waxay bartamaheedii, waqooyigeedii xadaarado badan kama jiraan. Saasoo kale Africa ayadana waxa weeyaan ilbaxnimadeeda waxay laga helaa bariga, waqooyiga iyo galbeedka. Ayaa intaas ayaa waxaa laga helaa yani xadaaraad oo muuqda. Almuhim, anagoo taariikhda caalamka waxaan ku haynaa xiriiradii Soomaaliya ee leedahay dunida inteeda kale. Waxaan u jeednaa inay waddan ama ilbaxnimo dunidan soo martay casrigii hore, wa ilaa haddii ay jirtay Soomaaliya xiriir bay lahayd. Xiriirkaas ha noqdo xiriir ganacsi ama xiriir diimeed ama xiriir yani siyaasadeed, si ay noqota. War haddii aan soo waday, yani mathalan Faris markaan ka hadlayno, aathaarteeda waxaa ka mid ah in Soomaalidu yani qabla Islaam, islaamka ka hor, in Soomaaliya ay ka jirtay diinta majuusiyada oo dabcaabudka ah. Ilaa yowmina hada aathaarteeda soo dhaweeyay. Dabshidka ayaa ka mid ahaa, iyo in dabka la isku dhaariyo ayaa kan dembida waaweyn dab nooga la dhaho. Intay soo weysaysto dabka markii uu damo, yani holac markuu dhamaado oo dhuxush inuu isagoo waxa weeyaan oo soo weysaystay kaba aan hayn uu dul maro, yani ama dheri oo mathalan karkaraya, biyo karkaraya in wax lagu rido, gacantaada kusoo bixi, gacanta kusoo bixi uusan waxba noqonin. Dabkan lala hadlo oo marka hore la yidhaahdo, yani dabow ninkan haddii dembi uu qabana halaag, hadduusan dembi qabina faraha ka qaad in la dhaho. Astaamahaas waxay kutusaysaa marka in Soomaalida diimihii ay haysatay wathaniyadda qabla Islaam waxaa ka mid ahaa yani majuusiyadaas. Marka anagoo yani dhinacan waxaa ka fiirinaynaa cilaaqaad diineed bay ahayd, ha khaldana hadduu rabo, laakiin bimacnaa annagu waxaan rabnaa inaan waxaa weye ishaarno, aan tilmaano xiriiradii Soomaaliya lahayd dunida inteedii kale. Marka guud ahaan Soomaaliya waxay ahayd islaamka ka hor ama waayihii hore, quruntii hore, waa waddan istiraatiiji ah, aad muhiim u ah, ismarkaasina waxa weeyaan cilaaqaad fara badan la leh caalamka intiisi kale, xeebihiisina ee laga helayo magaalooyin taariikhiga ah sida Muqdisho, Marka, Barawa, Kismaayo, Bandarbayl, Bandar Qasim, Berbera, Zaylac. Intaas in ka mid ah waa taariikhda wadamada xeeb, magaalooyinka xeebaha ku yaala. Saasoo kale gudaha, saasoo kale waxaa laga helaa magaalooyin taariikhiga ilaahay bay jireen, dadka wax badan lama qori jirin. Marka cashirkeena waxaan kusoo afmeeraynaa caawa inay dhulka Soomaaliya dhul aad muhiima u yahay, weligiisna uu ahaa, haddana uu yahay, ismarkaasina xiriir fara badan lalahaa dunida inteedii kale. Cilaaqadaas oo isugu jirtay cilaaqa siyaasadeed, mid ganacsi, mid bulsho, mid diimeed, mid dhaqan, mid xagga fanka la iswadaarsado intaba. Taas marka waxay daliil u tahay markii islaamnimadu ay timid waxa uu noqday wadamada ugu horreeyey islaamnimada uu qaato oo dalalkaasi waxa ay khayr ay yimaadeen uu kala faa'iidsado. Marka insha Allah intaasaan kusoo koobaynaa. Jazakum Allahu khayr. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.